Agaasimaha guud ee cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa, Doctor Maxamed Salaan Cali, oo si gaara ula hadlaya muuqbaahiyaha Bulsha TV, ayaa ka warramay adeegyo cusub oo ay ku soo kordhiyeen cisbitaalkani.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago adeegyo cusub oo cisbitaalka usoo kordhay. Mar walba waxay noo caado ahayd inaanu bulshada ogeysiino ama la wadaagno wixii cisbitaalka cusub uu soo kordhiyo, maadaamaanu adeeg caafimaad oo aanu kala qeyb galayno qaranka Somaliland guud ahaan iyo wasaaradda caafimaadka. Wixii kolba adeega soo kordhay inaanu idiin sheegno xaq baa bulshada noogu leedahay. Sidaa daraaddeed waxaa hore aynu u xayeysiinay, waxaynu hore u xayeysiinay oo aynu u soo gudbinay adeegyo hore ugu ogeydeen cisbitaalka oo ay ka mid ahaayeen adeega ICU and emergency. Labadaa adeeg oo ahaa xaaladaha degdega ah iyo adeega dadka xaaladahooda culus yihiin meesha lagu xanaaneeyo, labadiiba qalab dheeraada ayaanu usoo kordhinay oo uu ka mid yahay qalabka la yidhaahdo cardiac shock ama cardiac DCR shock. Cardiac DCR shock waa ka mid qalabka loo soo kordhiyey iyo qalab kaleba. Labadaa qaybood waa lasii casriyeeyey ee ICU iyo emergency-ga. Waxaa kale oo soo kordhay laba qaybood oo muhiim ahaa oo ah qaybta wadnaha iyo daaweynta xanuumada uurku jirta ama gudaha, oo ah cardiology and internal medicine, oo runtii dhakhtar arki doontaan oo aqoon durugsan u leh oo Syrian ah, dhakhtar aada aqoon ugu leh oo takhasuskiisa buuxa uu yahay wadnaha iyo internal medicineka ayaan runtii isagana keennay oo cisbitaalka ka howlgala, si joogta uga howlgeli doona insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid a qaybahaanu soo kordhinay qaybta dermatologyga la yidhaahdo ama qaybta daaweynta maqaarka xanuumada ku dhaca, oo isaguna ah qayb cusub oo cisbitaalka kusoo kordhay. Marka qaybihii hore laydin xasuusiyo, indhaha dhammaan qaybahooda oo dhan ilaa beerista isha, xuubka isha ama qaybta isha lagu arka ee corneada la yidhaha, waa lagu cisbitaalka waa lagu beeraa ama qofka waa loo geliyaa. Qaybta retinaha oo kusoo korodhay, retina surgery, ama qaybta shabakada indhaha oo iyadana hore aan idinku sheegnay. Qalabkii lagu qalayo vitrectomy loo yaqaano, mashiinkiina waa inoo yaalaa. Waxaa kaloo kusoo kordhay OCT, mashiinka lagu eego qaybta dambe ee isha indhaha, retinaha lagu eego ama shabakada dambe ee aragga indhaha, sida dadka macaanka qaba ama dhiigkarka qaba, had iyo goor marka la doonaya in la ogaado inay xididadiisa dambe nool yihiin, iyaduna waa ka mid. Waxaa kale oo aan idinku bishaareynayna in adeegii cisbitaalka Manhal halkuu ku yaalla ka socon jiray in loo soo raray qeybtii hoose ee ahayd kasoo horjeedka saldhigga dhexe ee booliiska ee Hargeysa ee ku yaala wadnaha magaalada Hargeysa, in aanu idinku soo kordhinay adeegyadii khaasatan OPD ama bukaan eegtada guud in halkaa loo soo raray oo uu noqon doono Manhal Speciality Hospital Branch 2 ama qeybta cisbitaalka takhasuska ee Manhal faracii labaad, in halkaa kasoo horjeedo saldhigga laydinku soo raray adeegyo badan, hadday tahay daaweynta guud, hadday tahay wadnaha, haddii ay tahay qeybta maqaarka, haddii ay tahay qeybta gastrologyga ama gastroenterologyga oo inoo yaala, oo isagana halkaa aad ka heli doontaan, iyadoo laydiin soo sheegi doono jadwalku siduu kale yahay, in si aanu dadweynaha ugu soo fudaydino imaatinkii cisbitaalka in suuqa loogu soo raray adeegyadii oo dhan, oo cisbitaalku labada gelinba halkaa uu ka shaqayn doono isaguna, iyadoo cisbitaalka qeybtiisa guud ee faraciisii koowaadna uu shaqaynayo, in kaana laga shaqayn doono. Labadaana waa idinku bushaareynayna.
Dadka si ay wakhtiyadooda ay ugu beegaan, qofka gelinka hore aan iman waayey, iman karaynin, uu gelin dambe fursad u helo. Waxyaabahaas iyo qaar la mid oo kale ayuu cisbitaalka Manhal idiin soo kordhiyey. Mar walba waxaanu diyaar u nahay in cisbitaalku uu idiin adeego, uu adeeg fiicanna idin siiyo. Waxaa intaa dheer oon kusoo gabagabeynayaa, cisbitaalku toddobaadadii u dambeysay wuxuu qalay 200 oo qof oo indhaha oo bilaash ah, waxaana imika la qalayaa 150 qof oo bilaasha oo laakiin ku kala loogu kala qorsheynayo magaalada gudaheeda iyo dabadeedaba, oo dadka danyarta ah ayuu gaar ahaan barnaamijkaasi had iyo goor ku wajahan yahay, iyadoo cisbitaalka Manhal looga bartay inuu yahay cisbitaalka danyarta.
Cisbitaalkani Manhal ayaa isagu ka mid a goobaha caafimaad ee bixiya adeegyada ugu tayada sarreeya magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.